Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn meel walba oo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a: waxaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga tababar loogu soo gabagabeeyey shaqaalaha iyo macalimiinta ka howlgala 11-ka kuliyadooda ee kuliyadaha xirfadaha iyo farsamada ee ka jira deegaanka. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea oo munaasabad casho sharafa loogu sameeyey magaalada Awaasa ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo ay ugu horeyso hadiyad uu guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo matalaya shacabka xoolodhaqatada ah ee dalka, hadiyadaasi oo ahayd neef geela. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xubintii ciyaaruhu ay ka mid tahay ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga tababaro lagu soo gabagabeeyey shaqaalaha iyo macalimiinta 11-ka kuliyadooda ee kuliyadaha xirfadaha iyo farsamada ee ka jira deegaanka. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Maxamed Maxamuud Indhacade ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska TVET-ka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loona qabtay shaqaalaha iyo macallimiinta ka howlgala 11 kuliyadood ee xirfadaha iyo farsamada ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantaana culumta iyo aqoonta lagu tayeynayo korna loogu qaadayo macallimiinta ay goobtaasi ka bixinayeen macallimiin iyo khabiiriin u xeerdheer oo ka kala socday heer federaal iyo heer deegaanba, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey howlka shirarka ee kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee Jigjiga Polytechnic. Haddaba ugu horreyn waxaa xidhitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska TVET-ka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Badri Yuusuf Omas, isagoo oo ka warbixiyey istaraatiijiyadda xafiiska TVET-ka, islamarkaana tilmaamay qaybaha ay isugu jireen cilmiga ballaadhan ee ay 10-ka cisho ku baranayeen tababarqaatayaashu goobtan, si guudna ula dardaarmay inay mas'uuliyad buuxda iska saaraan cilmiga ay qaateen sidii ay ugu soo saari lahaayeen cudud waxbaratay.
Waxaan ognahay kuliyado fara badan oo dhammaan deegaanka oo dhan ka jira ayaynu leenahay oon samaysanay, waxaana loogu talagalay inay noqdaan kuliyadahaasi kuwa soo saara cudud tayo leh oo waxbaratay. Cududdaas tayada leh ee waxbaranaysana waxaa loo baahan yahay inay helaan macallimiin iyaguna tayo leh. Waxay noqon karaan ardayda meeshaa ka soo qalinjebisa arday wax ka beddeli karta deegaanka iyo dalkaba. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa nin walba mas'uuliyadda isaga saaran ee xagga ardayda ka saaran ee xagga kollejka uu dhigahayo kala xidhiidha inuu sidii loo baahnaa uu ooga soo baxo oo macallimiintu ay xil isa saaraan.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay maareeyaha xafiiska xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee CMC-ga, Mudane Mubaarag Axmed Maxamed, isagoona goobtaasi waxyaaba badanoo waxgo-oola uga soo jeediyey tababarqaatayaasha, ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sidan.
Transformationka tuulalka lagu samaynayo mid ka mida ayaynu nahay, kaas oo ah kii xirfadaha soo saarayay, aqoontii soo saarayay, sababtoo ah 70% miya mise 80% ardayda ka soo baxaysa dugsiyada sare xaggan inay kuliyadaha soo galaan baa loogu talagalay. Dadkii marka waxaa weeye dalkan horumarkiisii iyo transformation planka inaynu ka qayb qaadanno, dadkii hadda maanta gacanta ku hayay ayaa tihiin. Waa in intii dadka loogu tago, kan warshadda haysta, ka alwaaxa samaynaya, ka birta samaynaya, ka riinjigii samaynaya, ka cuntada samaynaysa, intii bartooda loogu tago in lagu develop gareeyo wey. Kabacdi imtixaankii laga qaado kii kuliyadda iyo kii COC gaba, shahaadadiisaa lagu siiyo qofku aqoontiisii ilaa jaamacad usaa ku kobciyo wey, levelada kala duwan markuu qaato. Transformationkaas marka cidda laga rabo inay hirgelisa waa innaga istaraatiijiyad ahaan.
Dhankoodana waxaan iyagana wax ka weydiinay tababarqaatayaashii goobtaasi wax ku baranayey oo nooga warramay inay ku barteen cashiro badan oo wax ku-ool ah, ayna sidii loogu talagalay u gaadhsiin doonaan ardaydii ay kaga yimaadeen goobahoodii waxbarasho.
Kuliyaddu waxay ka dhistaa ardayga saddex qaybood. Waa knowledge, waa cilmigii. Cilmi keliyata waxa ma tarayo, waa skills of xirfadii ah. Sidoo kale wuxuu ka sii oo lagu kordhinaya aragtidii ah. Ardayga inaan soo saarayno inuu lahaba aragti horumarineed, taa laftigeeda way ku jirtaa. Sidaa awgeed si uu soo saaro macalinka muxuu u baahan yahay? Macalinka inuu ahaa mid ka dhisan qaabkii uu soo saari lahaa. Hadduu macalinka dhisnayn, dee ardaygu soo saaray arday dhisan maaha, markaas uu dhisi lahaa. Marka macalimiintan heer federal waxay naga dhiseen qaabkii aan waxyaabahaas u ka falgarin lahayn oon iskugu filaan lahayn, si aan waxyaabaha aan barina ardayda ay tahay waxyaabaha hadhow anfacaysa oo baahida ka turjumaysa baahida uu wax ku qabsanayo.
Keliyata waxaan baraynaa ma aha wax iska baros ka bax, waa wuxuu markaa maanta uu ardaygani barto oo beritole markuu shaqa suuqa uu ku shaqaysan karayo.
Damayn tababarkan oo ka socday muddo 10 cishaha goobtaasi ayaa waxaa gebagabadii tababarkan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen tababarqaatayaashu.
Waxaa xarunta gobolka Erer ee degmada Fiiq ka furmay shirkii qiimeynta waxqabadka rubuca afraada ee degmooyinka gobolka Erer. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa magaalada Fiiq inooga soo diray waryaheena Cabdikaafi Axmed Weli.
Shirkan qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca afraad ee 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanada miisaaniyadeedka 2010-ka ee degmooyinka gobolka Erara oo ka furmay hoolka shirarka ee degmada Fiiqe ayaa waxaa shirkan kasoo qayb galaya hogaaminta dhexe ee maamulada degmooyinka gobolkaasi. Shirkan qiimeynta warbixinta waxqabadka degmooyinka gobolka Erara ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Erara Mudane Axmed Shuusugule oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi, waxayna dulucda shirkani ahayd mid diiradda lagu saarayay waxqabadka 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2010-ka laga fuliyey degmooyinka gobolkaasi dhinacyada horumarka iyo maamulka suuban, iyada oo dhanka horumarka diiradda si gaara loogu saarayay qorshihii horumarineed ee Baabaco ee biyobaada, beer, cilmi iyo caafimaadda, dhammaystirka mashaariicaha horumarineed iyo adeeg bixinta mashaariicihii hore. Dhanka maamulka suuban, xidhiidhka dadweynaha iyo sarreynta sharciga. Guddoomiyaha maamulka gobolka Erara Mudane Axmed Shuusugulle oo furitaankii shirkan si qodo dheer uga hadlay ayaa soo bandhigay qorshaha shirkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Waxaa maanta si rasmi ah aan halkan hoolka inooga furmi doonaa qiimeyntii waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2010-ka. Dhammaan waxaan xoogga saaraynaa, aynu eegaynaa oo si qodob qodob u dul istaagaynaa horumarka maamulka suuban, xidhiidhka dadweynaha, dhankii dejinta. Markii aan leenahay runtii waan wada ogsoonnahay qoysaskii waa la dejiyey. Marka wax soo saarka ay la soo baxeen iyo faa'iidada ay ka gaadheen ayaynu eegaynaa. Xoolaha ayaga laftigooda, adhigii, loodii, wax soo saarka ay leeyihiin iyo sidii loogu talagalay ma u isticmaalaan oo ma u dhaqan galeen. Guud ahaan dhallinyaradii magaasa shaqa abuurka loo sameeyey, lacagaha la siiyey iyo wax soo saarkoodii, wax soo saarkii ayaguna ay sameeyeen ayaynu xoogga saaraynaa.
Hadalka guddoomiyaha kadib ayaa waxaa la gudagalay dhegaysiga warbixinta waxqabadka 12kii bilood ee lasoo dhaafay sanadkan 2010-ka ee degmooyinka Mayumuluqo, Waangeeye iyo Yoxoob ee gobolka Erara. Shirkan qiimeynta warbixinta waxqabadka 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Erara ayaa waxa uu maalmahan kasii socon doonaa hoolka shirarka ee degmada Fiiqe. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiqe.
Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka qorshayaasha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday ee sanad miisaaniyaedka 2010-ka ayaa ka qabsoomay kuliyaddaasi. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray Jilaani Cabdinuur.
Waxaa si rasmi ah ooga furmay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday qiimaynta waxqabadka shaqo ee sannadan 2010-ka, taasoo lagu qiimeynayay shaqaalaha kuliyadda caafimaadka, islamar ahaantaana halkaasi lagu soo bandhigayay waxqabadkii shaqo iyo adeeg bixinta kuliyadda caafimaadka ee Goday. Guud ahaanna lagu falanqaynayey laguna soo bandhigayay geedi socodka shaqo ee sannadan dhammaatay ee 2010-ka. Ugu horrayntiina waxaa goobtaasi furitaankii ka hadlay maaleeyaha kuliyadda caafimaadka ee Goday, Mudane Aamiin Maxamed Xaaji.
Qiimeyntii guud ee mataqaanaa waxqabadka sanadkii 2010-ka, shaqooyinkan ka soo haynay geed socodyada kala duwan sida ay noogu qabsoomeen inaan qiimeyno sektor kasta iyo cududii shaqaale ee ka shaqaynaysay, adeegii ay bixinayeen iyo mataqaanaa dhaliilihii ka jiray, si ay gashii noogu noqdaan 2011-ka aanu ogaano galdalooladii ka jiray sektor kasta, aynu u buuxiyaan mataqaanaa iyagoo ka baranaya qiimeyntan dhaliilaha loo soo dhigay. Weyaan ujeedada guudan saaka isugu nimid.
Haddaba nidaamkan qiimayntan shaqaalaha oo ah mid ka socda guud ahaanba deegaanka, in qiimayn lagu sameeyo noocan oo kale ah islamar ahaantaana lagula xisaabtamo shaqaalaha dowladda, ayaa haddaba qiimayntan shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee Goday ayaa waxa uu socon doonaa maalmahan soo socda. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga ESTV, bartamaha kuliyadda magaalada Goday.
Weli akhyaare, halka aad warkaasi ka dheehanaysaanina waa ESTV.
Madaxweynaha dalka Eritrea oo munaasabad casho sharaf ah loogu sameeyey magaalada Hawaasa ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Hadiyadahaasi oo ay ugu horeyso hadiyad uu guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo matalaya shacabka xoolo dhaqatada ah ee dalka, hadiyadaasi oo ahayd neef geela. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa faahfaahinteeda eegaya Mustafa Yuusuf.
Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayey oo booqasho qaadanaysa muddo 3 maalmooda ku jooga dalkeena Itoobiya ayaa waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu booqdeen xarunta warshadaha waaweyn ee magaalada Hawaasa, taasi oo booqashadaasi kadibna madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa magaalada Hawaasa ee xarunta deegaanka shucuubta koonfureed loogu sameeyey munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ah. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay munaasabadan casho sharafta ee ka dhacday magaalada Hawaasa laguna soo dhoweynayey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo wafdigiisa, ra-iisul wasaaruhu munaasabadani kaga hadlay in weli ay dalkeena Itoobiya ka dhacayaan dhimasho, taasina ay tahay arrin aad looga xumaado. Waxauna ra-iisul wasaaruhu tilmaamay inay jiraan dad weli aan fahmin qiimaha iyo muhiimadda weyn ee ay leedahay nabadgelyadu, isagoo intaasna ku daray in baaqiisa ugu dambeeya oo u jeedinayo in dadka wada dhibaatadani ay ka waantoobaan oo la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo.
አንዳንድ የሰላም ዋጋ ገና ያልገባችሁ በደቡብ፣ በኦሮሚያ፣ በሶማሌ አንዳንድ አካባቢ ያላችሁ ኢትዮጵያውያን ሰላም ምን ያክል አስደሳች ነገር እንደሆነ አይታችሁ እባካችሁን ዛሬ እንኳን ተማሩ።
Waxaa jira dadka qaar oo aan weli fahmin qiimaha iyo muhiimadda mugga weyn ee ay leedahay nabadgelyadu. Deegaanada shucuubta koonfureed, Oromiya, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo muwaadiniinta ku sugan goobo kala duwan, waa inaad aragtaan oo aad ogaataan oo aad fahantaan farxadda ay leedahay nabadgelyadu. Arrintan maanta ee Itoobiya iyo Eritreyana aad ku tusaale qaadataan oo aad wax ku barataan. Waxaa wax laga xumaado ah in maantana dalkeenna ay dad ku dhimanayaan, waxaana dadka dhib ku noqotay in si nabadgelya ay ku soo baxaan oo ay si nabadgelyo ah ay guryahooda ugu laabtaan. Dadka samaynaya falalka noocan ah amaba kuwa ku fikrayaba, waa inaad ku tusaale qaadataan arrintan maanta ee Itoobiya iyo Eritrea oo aad u soo noqotaan nabadda iyo isjeclaanshaha. Taasina waa baaqayga ugu dambeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilmaamay in haddii ay sii socoto dhibaatadani ay dowladdu ku qasban tahay inay tallaabo qaado. Munaasabadani casharafta loogu sameeyey magaalada Hawaase madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa ayaa waxaa sidoo kalena ka hadlay madaxweyne Isaias Afwerki oo sheegay in shacabka labada dal ay yihiin shacab walaalo ah oo wadaaga arrimo badan, hadda kadibna laga gudbay dhibaatadii soo dhex martay, waxa hadda ka dambeeyana ay ka shaqayn doonaan sidii si wadajir ah ay horumar u gaari lahaayeen iyadoo iskaashi iyo iskuduubni la samaynayo. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Eritrea mudane Isaias Afwerki munaasabadani ballaaran ee casharafta lagu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo ka turjumaya qadarinta iyo xushmada ballaaran ee shacabka dalkani Itoobiya u qabaan madaxweyne Isaias Afwerki iyo shacabka walaalahooda ee dalkaasi Eritrea, iyadoo hadiyadahaas la guddoonsiiyey madaxweyne Isaias Afwerqina ay ugu horreyso hadiyadda uu guddoonsiiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ahayd neef geel ah, iyadoo madaxweynuhu matalayey shacabweynaha dalkeena Itoobiya, gaar ahaan bulshada xoolodhaqatada, maadaama geelu yahay hantida xoolaha ee ugu qaalisan ay dhaqdaan bulshada xoolodhaqatada, islamarkaana astaan u ah oo ka turjumaya dhaqanka soo jireenka ah ee gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba bulshada xoolodhaqatada ee dalka oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta, islamarkaana ah meesiyada la dhaqdo ee ugu adkaysiga badan.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ያዘጋጀው መላው ኢትዮጵያውያንን የሚወክል፣ በተለይ የአርብቶ አደሩን የህብረተሰብ ክፍል የሚወክል ስጦታ፣ ታላቅ ስጦታ በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ለክቡር ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ተበርክቷል። ይህ ስጦታ የግመል ስጦታ ነበረ። እንደምታውቁት በኢትዮጵያ ሶማሌም ሆነ በሌሎቹ በተለይ በአርብቶ አደር አካባቢዎች ግመል የጥንካሬ፣ የሀብት፣ የሌሎችም ነገሮች አብሮ የመኖር ምልክት ነው። ግመል ጽናት ነው። በተለይ ለኤርትራ ሕዝብ ደግሞ ሌላ ትርጉም አለው። በተለይ በትግል ወቅት ስናነብ እንዳገኘ ነው፣ እንደሰማ ነው። በትግል ወቅት ግመል ትጥቅ፣ ስንቅ፣ መድኃኒት በመያዝ በናቅፋ ተራሮች፣ በሳህል ተራሮች ትግል አብሮ ከነ ታላላቆቹ መሪዎች ጭምር ያደረገ፣ በዚህም የኤርትራ የሀገሪቷ ምልክት መሆን የቻለ ነው ግመል። ይሄ ትልቅ ትርጉም ያለው ነው። የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት የኢትዮጵያ ሕዝብን በመወከል ላደረገው ስጦታ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ይህንን በሕዝብ ስም ለክቡር ፕሬዚደንት ኢሳያስ ለኤርትራ ሕዝብም ስላደረሱልን በድጋሚ እንድታመሰግኑ ጠይቃቸዋለሁ።
Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxay madaxweynaha Eritrea u diyaarisay hadiyad qaali ah, iyagoo matalaya guud ahaan shacabweynaha dalkan Itoobiya, gaar ahaan bulshada xoolodhaqatada ee dalka. Hadiyaddaas oo ah hadiyad weyn oo aad qaali u ah, hadiyaddaasna la guddoonsiiyey madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Hadiyaddan qaaliga ahina waxay ahayd neef geel ah. Sida la wada ogsoon yahayna, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada kale ee xoolodhaqatadaba geel waa astaanta adeega ahna xoolaha ugu adkaysiga badan, islamarkaana ah hantida ugu qaalisan ee xoolodhaqatada. Gaar ahaan shacabka Eritreyana waxa uu geelu ku leeyahay mudnaan ka duwan oo gaar ah. Sidii aan ku helnay ee ay sheegayaan taariikhuhu, wakhtigii halganka geela waxaa looga faa'iidaysan jiray in loo adeegsado gaadiid ahaan oo lagu raran jiray sida hubka, sahayda, dawooyinka, laguna mari jiray dhulka buuraleyda kala duwan ee dalkaasi. Waxaana xusid mudan in hogaaminta ugu sarraysa ee dalkaasi halgankii adkaa ee lasoo maray ay u adeegsan jireen geela, islamarkaana geelana ay ka dhigteen astaanta dalkaasi Eritrea. Muhiimad weyn ayuuna leeyahay. Waxaanan idinka codsanayaa inaad uga mahad celisaan ra-iisul wasaaraha dalka in hadiyadan qaaliga ah ee ay soo diyaarisay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo matalaysa shacabweynaha dalka, uu ra-iisul wasaaruhu isaga oo matalaya shacabka dalka uu guddoonsiiyey mudane madaxweyne Isaias Afwerki iyo shacabka Eritreyaba.
Isla qodobkaasi ayaynu ku jiraaye, dhinaca kalena shacabka ku dhaqan dalkeena Itoobiya ayaa si diiran u soo dhoweeyey booqashadii uu madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen dalkeena Itoobiya. Wariye Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixintaasi faahfaahinteeda eegaya.
Madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ayaa weli ku sugan gudaha dalkeenna Itoobiya, waxayna madaxweynaha iyo wafdigiisuba soo indheindheeyeen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Hawassa Industrial Park. Shacabweynaha ku dhaqan dalkeenna Itoobiyana waxa ay weli isweydaarsanayaan farxaddii soo dhoweynta madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa ee ay walaalnimadu ku dhehnayd. Waxaana xusid mudan in ra'iisul wasaare Doctor Abiy iyo madaxweyne Isaias Afwerki ay si gooniya farxadda ula qaybsadeen haweenkii soo diyaariyey cuntooyinkii kala duwanaa ee hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaana si xushmad leh u wada dhadhamiyeen cuntooyinkii hiddaha iyo dhaqanka ee wafdiga loo soo diyaariyey, iyo weliba subagii, caanihii, bunkii iyo cabbitaankii kala duwanaa ee halkaasi lagu soo bandhigay. Waxayna madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisu sheegeen inay dareemayaan farxad aan wax loo dhigaa jirin, maadaama uu martisoorka loo fidiyey uu yahay mid sharaf iyo maamuus mudan. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan dalkeenna Itoobiya oo wax laga weydiiyey booqashada uu madaxweyne Isaias Afwerki ku yimid dalkeenna Itoobiya ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin heshiiska labada dal iyo weliba booqashadan uu madaxweynaha dalka Eritrea ku yimid dalkeenna Itoobiya.
የመጣሁት ከወልቂጤ ነው። እውነት በጣም ደስ የሚለው ነገር እውነት ከምንም በላይ እውነት ነፃነትን የመሰለ ነገር የለም። ከምንም በላይ ነፃነት ስል ደግሞ ኤርትራና ኢትዮጵያ ከ20 ዓመት በፊት ተቆራርጠው የነበሩ ወንድማማችነት፣ እህትማማችነት እነዚህ በአብይ አማካኝነት አንድ ሆነው በመደመራቸው በጣም ላቅ ያለ ደስታ ነው የተሰማኝ በእውነቱ ለመናገር ማለት ነው።
Anigu waxaan ka imid Walqite, waxaanan halkan u imid inaan ka qayb qaato farxaddan, maxaa yeelay xornimo wax ka weyni oo la sheegi karaa ma jiro. Markaan sidaasi idin leeyahayna waxaan u jeedaa waxaan ku faraxsanahay xidhiidhka walaalnimo ee Itoobiya iyo Eritrea ee 20 sanno kadib Doctor Abiy sababtiisa u soo noolaaday ee weliba mideeyey. Sidaa darteed anigu maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddayduna ma aha mid la soo koobi karo.
አሁን ፕሬዚዳንት ኢሳያስ አፈወርቂም ይመጣሉ የሚለው ግምትም አልነበረኝም። በዚህ በሳምንት ውስጥ አያቸዋለሁ ብዬ አልገመትኩም፣ አልጠበቅኩም። ግን አሁን ደስታዬን ለመግለጽ በዚህ ሰዓት እዚህ ቦታ ላይ ተገኝቻለሁ። ቃላት የለኝም ደስታዬን ለመግለጽ።
Anigu marnaba ma rajaynayno inuu madaxweyne Isaias Afwerki dalkeenna soo booqan doono, waxaanan islahaa lacalla haddii uu yimaado wakhti kale uunbuu imaan doonaa, laakiin ma filaynin inuu toddobaadkan gudihiisa imanayo. Imaatinkiisana aad iyo aad ayaan ugu farxay, farxaddayadana lama soo koobi karo oo waxaan ku qiyaasa ma garanayo.
እንደ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ እጅግ በጣም ደስ ብሎናል። ከዛ በተለየ ሁኔታ ደግሞ እኛ ምንድነው አስመራ ውስጥ ቤተሰቦች አሉ፣ እህት ወንድም አለን። ግን እስከዛሬ ለ20 ዓመት ተገናኝተን አናውቅም። መኖራቸውን ብቻ ነው የምናውቀው። አባታችንም በነበረው ነገር እዛው ማረፉን ነው የሰማነው። እስካሁን ግን እህት ወንድሞቻችንን ማግኘት አልቻልንም። አሁን ዶክተር አብይ ባመጣልን እድል ወይንም ኢትዮ ኤርትራ ሰላም በመሆናቸው ወደዛ ሄደን ወንድሞቻችንን የማግኘት እድል አግኝተናል።
Anigu maanta farxadda ay muwaadiniinta Itoobiyaanka ahi dareemayaan mid la mida ayaan dareemayaa, laakiin aniga waxa ka shakhsi ahaan farxaddaasi ii dheer rajada aan ka qabo kulanka wiilashii iyo gabdhihii aan walaalaha ahayn ee magaalada Asmara ku noolaa ee aanaan muddada 20-ka sanna is arag, ee uu xidhiidhkayagu kala go'ay, ee aannu gaadhnay heer aan geeridii aabbahayo ogaanin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waan u tegi doonaa dadkayagii, maadaama uu Doctor Abiy wakhti xaadirkan fursad noo siiyey inaan isku tegno dadkayagii aan kala go'doonnay oo ay labadii dal la heshiiyeen. Haddaba neecawda nabadeed ee dhalatay ayaa waxa si farxad iyo rayrayni ku dheehan tahay u soo dhoweeyey hogaamiyeyaasha diimaha, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan dalkeenna Itoobiya.
Wahagaag, xubintii ciyaarahana aynu jaleecno. Waddanka Faransiiska ayaa ku guulaystay tartankii koobka adduunka ee ka socday dalka Ruushka. Waryaheena arrimaha isboortiga Maxamed Deeq Qamaan ayaa warbixintaasi inoo sii faahfaahinaya.
Degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Erer oo ay martigelinaysay degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Erer, iyadoona ciyaarta kama dambaysta iskugu soo hareen degmada martigelinaysa tartankani degmada Fiiq iyo degmada Qubi. Waxaana fiinaalka ciyaarta kasoo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Erer iyo weliba taageerayaasha labada kooxood, waxaana koobka kubadda cagta degmooyin gobolka Erer ku guuleystay degmada Qubi. Gabagabadii ciyaartana waxaanu wareysi la yeelanay gudoomiyaha gobolka Erer Axmed Suun Suguule.
Koobkii ciyaaraha ee gobolka Erer ee degmooyinku halkan tartankii ka socday runtii waxaa ku guulaystay degmada Qubi oo koobkii maanta ku guulaysatay. Waxaa kaalinta labaad galay xarunta gobolka Erer degmada Fiiq. Markaa guud ahaan ciyaar wanaagsan ayay muujiyeen dhallinyartu, isdhexgal wanaagsan ayay muujiyeen guud ahaanba sideedda degmo iyo magaalada isbitaalkuba. Tartan aad u qurux badan ayuu ahaa qaybaha kala gedisan ee isboortiga ee magaalada halkan. Koobkiina waxaan ku guddoonsinaynaa halkan degmada Qubi.
Sidoo kale waxaan iyaguna wareysi la yeelanay ciyaartoyda ku guuleystay koobka oo dareenkooda farxadeed nooga warbixiyey.
Ka socday annagoo koobkan u ciyaaranay inaan isbaranno, mataqaanaa aanuna noqono xulka keliyata ee mataqaanaa kasoo qayb gala gobollada, macnaha mataqaanaa si fiican usoo ciyaara insha Allah. Koobkii oo si sharaf leh noogu dhammaaday ayaa waxaan maanta ku guulaysanay macnaha inaan qaadno haddii aan nahay degmada Qobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in macnaha si nabadgelyada uu noogu dhammaaday, si farxada uu noogu dhammaaday, si wanaagsan noogu soo dhaweeyey degmada, si farxadla mataqaanaa koobkii noogu dhammaaday.
Tartankani ku guuleystay degmada Qubi ayaa la ciyaaray 14 ciyaarood, iyadoona gobolka Erer uu kasoo xulan doono laacibiinta xulka kubadda cagta gobolka Erer ee u matali doona tartanka guud ee heer deegaan. Dhinaca kale, kadib markay ku guuleystay degmada Baare tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Afdheer oo ay ku loolamayeen sagaalka degmo ku kooban gobolkaas Afdheer, isla mar ahaantaana ka dhex qaaday degmada Baarey, ayaa waxaa soo dhoweyn ballaan loogu sameeyey degmada Baarey, iyadoona soo dhoweynta kadib hoolka shirarka degmada Baarey loogu qabtay xalfad iskugu jirta abaalmarin. Waxaana xalfadaas kasoo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Baarey iyo weliba shacabka iyo weliba ciyaartoydii, iyadoona halkaasi ugu horreynta dhalinyarada kula hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Baarey Xiis Cabdi Axmed.
Run ahaantii marka guul aan innaba caadi ahayn oo lama ilaawaana ayay dhigeen, ma garanaysayey, 15-kii beri ee lagu ciyaarahayey mataqaanaayey gobolka, taasoo ma garanaysayey ay najiido fiican ku keenaan, ay najiido fiican ku keeneen. Waxaa weeyaan marka runtii waxaa lama ilaawaana oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinayaa, micnaha shan korstoob mise afar ayay xidheen dhallinyaradu oo ma garanaysaaye wax lama ilaawaana. Sidaa darteed marka waxaa weeyaan hadday tahay ciyaar wanaag, haddii ay tahay akhlaaq, haddii ay tahay ma garanaysaaye coachkii coachaska ugu qiimo badnaa ama ugu akhlaaq badnaa oo ka soo baxay degmada Baarey. Marka waxaan idin leenahay haddaanu nahay maamulka degmada Baarey, hooyooyinka, odayaasha, ganacsatada, culimaa udiinka, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leenahay, dee kun jeer hambalyo.
Sidoo kale waxaan iyaguna wareysi la yeelanay ciyaartoyda ku guuleystay koobka oo dareenkooda farxadeed nooga warbixiyey.
Waxaan aad u salaamayaa shacabweynaha degmada Baarey ee sida aadka u wanaagsan ee xushmadda leh ee qadarinta leh ee noo soo dhaweeyey, ee soo dhaweeyey koobkooda shanaad ee degmada Baarey. Degmada Baarey waa degmada keliya ee shan koob isku guulaysato horyaalada laga hayay gobolka Afdheer. 11-ka jeer ee la qabtay, markaa toddoba sideed ka midana finaal imaatay, saddex laga qaaday, shan koobna soo qaadatay. Waxaan aad markaa mar labaad u salaamayaa Shacweynaha degmada Baarey.
Gobolka Afdheer ayaa tartamada noocana waxuu degmooyin gobolkaasi u qabtay 11 jeer. Sideed ka mid ah degmada Baar ayaa finaal timid, shanna way qaad, saddexna waa laga qaaday, waana degmada ugu badan ku guulaysta tartanka kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Afdheer. Dhinaca koobka adduunka ka socda waddanka Raashka oo koobka adduunka ka bilowday 14-kii Jun ayaa lagu soo gebagabeeyey ciyaartii ugu dambeysay koobka adduunka, iyadoona ciyaarta kama dambaysta iskugu soo hareen wadamada Faransiiska iyo waddanka Croatia. Labada wadan ciyaartan ayaana ku bilaabay si xamaasad leh, iyadoona waddanka Faransiisku keensadan gool koobaad, kaasoo iska dhaliyeen waddanka Croatia, waxaana iska dhaliyeen Mandzukic. Waddanka Croatia ayaana keensaday goolka barbaraha oo Ivan Perisic ayaa u keenay. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu nastay 2-1 ku hogaaminaysay waddankaasi Faransiiska. Qaybta dambe ee ciyaarta markii soo laabtay ayaa waddanka Croatia raadeen goolka barbaraha, laakiin laba gool degdeg ah waxaa keensaday waddanka Faransiiska. Faransiiska ayaana qaaday koobkoodii labaad ee koob adduuna, maadaama Croatia guul 4-2 ka gaareen, waxayna ka dhigan tahay in waddanka Faransiiska uu guul raaxa la gaaray, halka Croatia waddankooda ku laabanayaan iyagoo madaxooda hooseeyo, islamarkaana ku fashilmay inay mar uun qaadaan koobka adduunka, maadaama finaalkii ugu horreeyay yimaadaan koob adduun taariikhdooda.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaa inoogu eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aan iyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubna, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.